Salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin e amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis naftiis iyonaytay maalsha ii badiyey. Saasaato kowaleysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen yo dagaalka dhammadeen aliyo idowyonato Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamaayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xugna dhammadaan Ilaahay ang naxariis. Qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali wahaa Ilaahay ang naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon andareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maara maano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtigiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmidi dowladda Koonfur Galbeed wasiirka amniga iyo saraakiil ila jartoob lahayn egmidi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansada rasuulku alayhi calayhi salaatu wasalaam lama hoobatin kuwasan hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn laakiinsan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo natay kan guutada balan ixtiraamana isingna ma guulaysadaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaala ka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed use maleeshiyadan ii tilmaami una qabiil miihiini maleeshiyaad miihiini dowladdii dalshee xukumaasi dadyee xukumaasi 7 sana 12 sana yo dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaawo ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdiya ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadhisiiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadhisiiyo jabhad ma eh Shabaabna ma eh Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisato faylahayti ini ada tare ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo maalin maalmaha ka mid ana dadka reer Koonfur Galbeed kii kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal una Digil Mirifle duulaan maka ihiini gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihiini siyadii sagaal duulaan maka ihiini walownan tan fadhiina dowladnimo dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin gargaartaan aylika xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed gaar ahaanna reer Baydhow haan isin shalay andhamadaaseen haan isin duurka anka jartaan haan isin difaaca doontaan shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii dowladnimadaana burburi balaantaana kufsadow manateedaana baaradow mobaylo gabrowgaana ku qaadadow ma dhaafan maana ma dhaafo doon sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malku la xishoodow walaa la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye walaa la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helno haayeen haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi lankii la dil undilaani lankii walhada galnyaala ku gooyey lankii dadka gardaroo saxaabsada dhakaay dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniini diidni isiini diidne diideen Ilaahayna diidi an waalan galanbaree ka gobada ayla moral jabna Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halni tilmaamoy meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu Xasan Cabdiqaadir Shabaabu an abtigay Turkiyaha kahay lama balood ali ina noolay usoo jiran xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka alla ka lahay abtiyow ani Shabaab aha adii dowlad aha war dalkow nin isku leh lankasto ha ku duuloono isku qabadaan Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda laha ku bilaawo 91-tii ilaa hatta Lan Baydhabo ha ka gardaroysiday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidir iyonaytay Salballaar isla jaraan ya Baydhabo ha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku qaadi sharaf an lahayna eebaysinya ku tabe. Lan kala duulaan makihini dowladnimadan oo ha nagsadaan.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaan idiin wadaa ama aynu idiin wadnaa war aad u culus. Warka wuu culus yahay cawada. Waana sababta aan ugu soo qoray Facebookgaygii xitaa maantay life ma loo baahan yahay cawada. Warka aad buu u culus yahay. Kani ma ahan midkii ma arkayse iyadoo la dhegaysanayo haddana ma arkayse meelo kale lagu mashquulayo. Si fiican in loo dhegaysto weeye dadka meeshaan soo galay. Laakiin intaan warkaas aana u gelin, waxaanu laxan saaraynaa afhayeenka dowladda Mayland oo maantay daraawiishta stateka Mayland ee Maqaarsiib khudbad ka hor jeedinayay, fariina u diraayay Soomaalida iyo dadka reer Mayland oo lagu soo duulay, dhaca, kufsiga iyo boobka iyo gumaynta lagu hayo waqtilxaadirka kan Salbalaar 2 ay Baydhabo gacanta ku hayso 2026. Waxaa garab joogay saraakiil iyo ciidamo sharaf iyo cizi iyo karaamo u saaxiib ah oo daraawiishta Maqaarsiib ah, iyada oo indheheenna ay qabteen taliyihii hore ee daraawiishta Mudane Isaaq Meeday iyo taliyaha hadda jooga ee daraawiishta Xasan Hirkay, oo sida xaqiiqada ah la yidhaahdo Xasan Aadan ayaan rajaynaya. Xasan Hirkay oo Yurkud loogu magacaabay taliyaha daraawiishta stateka Mayland guud ahaan gobolkan, loona wakiishay inuu hogaamiyo ciidamada daraawiishta ee xaqudirirka waddaniga dowladda Mayland. Hirkay waana ninkii caasimadda Baraawe ee stateka Mayland madaxtooyada markii Salballaar ay ku soo duushay guutooyin iyagoo ah 80 askari isagoo wata cashar u dhigay wey. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse macnihii ee warka Ugaas Xasan afhayeenka dowladda waa war miisaan leh, iyadoo uu garab joogo taliya Ibraahim Shaahi, taliyihii degmada Qansax Dheere gobolka Baay ee stateka Mayland, iyo weliba taliya Anjeex oo aan rajaynayo inuu degmada Buurhakaba ay ka soo galeen isagay ciidamadiisa geesiyiinta ah. Lama soo koobi kara magacyadooda saraakiisha ay ciidamada tiradaasi ka batay, balse laakiin laxanka hadalka Ugaas Xasan waxaa weeye waa uu ka miisaan culus yahay inta dhawaaqda beryahan oo dhan hadalka ugaaska. Wuxuu yidhi: annagu reer Koonfur Galbeed lama dagaashanin, Digil iyo Mirifle lama dagaashanin, 8 iyo 9 lama dagaashanin, annagu maleeshiyaad ma nihin oo qabiil ah, annagu Shabaab iyo argagixiso ma nihin, annagu waxaan nahay dowladdii stateka Mayland oo madaxtooyada Baydhabo hadda ku taalla dhisay, hagaajiyey, xarumaha dowladda dhisay baan nahay. Waana runtii dhowr iyo toban sano ayaan dowlad nahay, ilaa iyo maalintii la yagleelay saddexda gobol ee statekan Mayland ilaa iyo Shariif Xasan ilaa iyo hadda ayaanu soo shaqaynay. Waxaan ku soo shaqaynay dowladnimo, jidad baa la dhisay, xarumo dowladeedaa la dhisay, ciidan baa la dhisay. Marka dowladdii adigu aad ka midka ahayd in maanta aad tiraahdid Shabaab weeye, taasi suuragal ma ahan buu yidhi. Wuxuu weliba fariin gaara u diray Abtigii oo aan rajaynayo inuu yahay Wasiir John oo dowladdan isla Lafta Gareen wasiir ka soo noqday, wuxuu yidhi: "Abtiyow, Turkiya markaa xanuunsanayd aniga gurigaygaan kugu hayay, anigoo Ugaas Xasan ah, afhayeenka dowladda ah, gurigaygii baan kugu haayay. Subax kastana 2 bilood cisbitaal baan kula tagaayay. Kii baan ahay. Maantay anigii Shabaab baan ahay miyaa? Xasan Cabduqaadir wasiirka amniga Shabaab waay miyaa, oo shalay isku boos aad joogteen, dowladda aad wasiir ka wada ahaydeen, isla dowladdii? Adiguna maanta dowlad baa tahay miyaa?" Horta ninkii John la dhahay iyo dadka la halmaala oo ma arkayse macnihii sheekadaasi ku qaraabanayay, waxaad mooddaa in yacni daashkii Xasanow Malaay inuu ku soo dumay, brobagandada raqiiska ah aan shaqayn karin in ma arkayse macnihii meesha ay ka baxday. Ugaas Xasan wuxuu la dardaarmay ciidamada magaalada Baydhabo: marka aad qabanaysaan oo aad qabataan shacabka, waa kuwii aad badbaadinayseen, waa kuwii aad u dhimanayseen. Lama bartilmaameedsan karo, aarsi ma jiro. Waa in amni darrada sidii hore aad ula dagaalantaan. Nidaamkii kala dambaynta dowladnimadu waa inaad soo celisaan. Mana dhaafayno, ayuu yidhi. Salballaartuuda soo duushay oo wixii aan kala dagaalannay cadowga, yacni xatooyadaan diidnay, qofkii qof dilaan dilnay, cadaaladdaraan diidnay, isbaaraan diidnay, kufsi baan diidnay, yacni intii aan diidanayd inta soo duushay ee ku kacdayna sinnaba uma dhaafi doonnuu yidhi. Mana daynaysaan, abaalkoodaad ka waraabinaysaan. Wixii gabdhaha Soomaaliyeed ee stateka Mayland kufsi ugu yimaaday, dhac ugu yimaaday, boob guryahooda ugu yimaaday, isbaaro ugu yimaaday, dil ugu yimaaday, la dhaafi maayo. Fariintan aad bay u cuslayd. Waxa uu taabtay taliya Yonis, taliyihii guutada sagaalaad iyo taliyihii guutada sideeda Cadow, oo baryahan 30kii sarkaal ee la dilay, 28kii Salballaar yacni aan la soo bandhigin, labadan keliya la buunbuuninayay si Raxaweyn la isugu diro oo 8 iyo 9 ay goradda isu geliyaan, oo annaguna aanu ka dignay haddaanu nahay warbaahinta jaamicadda SMC. Haddaba wuxuu sheegay raggaasi inay ahaayeen halgamayaal isku dhinac ay ka dagaalamayeen, oo xabadda isku dhan ay u ridayeen, oo cadowga isku si ay ula dagaalamayeen, laakiin markii ugu dambaysay waddo qaldan bay ku baxeen buu yidhi. Dad Waddani ah, isku saf aan ku jirnay, statekan aan wada difaacaynay ayay ahaayeen, laakiin waddada ay ku geeriyoodeen ama ay ku baxeen waddo qaldan bay ahayd. Inta aanay soo dhaqaaqin ragga waa uu is yaqaana, waa ehel iyo qaraabe, telefoon baa loo diraa la yidhi: "War Caddowow, war Yoonisow, walaalayaal, hana soo aadina, walaalihiinaan nahay. Nimankaas macnihii dalkan ku soo duulay, statekeenna burburinaaya ayaannu beegsanaynaa, la dagaalamaynaa. Ha inoo soo raacina, hana soo aadina, walaalayaal, naga jooga, gacanteennu macnihii idinma qabato. Walaalayaalow, aan kala badbaadno, cadowgii annagaa ishaysannee dhexdeenna ka baxa." Laakiin waa ay ka joogsan waayeenuu yidhi. Malaggii baa meesha yaalla. Ugu dambayntiina waa ay geeriyoodeen. Haddana geeridooda Ugaas Xasan wuxuu yidhi: "Kuma farxayno, waa walaalaheenna, dad dhashay baan nahay, hilbeennaa isku yaalla. Si kastoo waddo qaldan ay ugu geeriyoodaan, si kastoo ay doonayeen inay annagana dilaan, haddana ma arkayse macnihii way geeriyoodeen oo waxaannu leenahay, ma arkayse, Ilaahay ha u naxariisto." Sidaasuu yidhi Ugaas Xasan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay sida uu Ugaas Xasan, afhayeenka dowladda Mayland, uu u dhigay in loo digay dadkan oo walaalayaalow cadowga ha noo soo raacina la yidhi. Digniintaasoo ka dhigan ilaa iyo hadda kuwa Salballaar la socda ee Digil aw Miriflaha u dhashay iyo inta kale ee deegaankan deggan ee Mayland In weli digniintaasi ay taallo, inaan iyaga loo baahnayn, inaanan la rabin, la doonanahayn, dhibaato aan loo geysanaynin, laakiin cadowga ay iska leexdaan oo ay caratuur u noqonin, ayna soo horkicin. Ugaas Xasan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisuu soo qaatay. Si ragannimo leh, xaniyo kuuskuusan leh ayuu u hadlay Ugaas Xasan. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, buu yidhi, in la iscaddeeco, in la iska amar qaato, la isdhegaysto si loo guulaysto. Midda labaad, qofka haddii gurigaaga, dhulkaaga, xaaskaaga, carruurtaada, deegaankaaga uu kugu soo duulo, doonayo inuu ku dilo, ku kufsado, ku dhaco, rasuulku wuxuu noo sheegay in la iska celiyo. Waxay doontaba ha qaadato. Haddii la iska celin waayo, macnaheedu dayuus baa la noqon, dayuusna janna ma galo, Nebi Maxamed baa yidhi. Sidaasuu u dhigay hadalka Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, afhayeenka codka libaaxa leh ee ma arkayse dowladda Mayland, oo fagaaraha la soo joogsaday calankiisii stateka Mayland. Hadalladiisi keliya waxay burburiyeen oo ay baabi'iyeen brobagandooyinkii Salbalaar ay soo dhisayeen bilooyin oo dhan iyo sannado, dadkan in Shabaab lagu shaabadeeyo, dadkan in laga dhigo isbaaraystayaal, dadkan in laga dhigo dadaan waxba aan ahayn. Tabtii 17-kii Sebtembar 1995-kii uu samaynayey ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqaynayay, markaasoo Salbalaar Caydiid uu hogaaminayo, markuu statekan ku duulay isagoo dowladnimo sheeganaya, dadka dilaya oo dhacaya oo bukaaraha ku gubaya oo baabi'inaya, gabdhaha kufsanaya, dhacaya, macnihii loogu yeeraayay dhallinyaradii xaqudirirka ahayd oo diidanayd dhaca, kufsiga, isbaarada, yacni RRA la baxday Rahaweyn Resistance Army, isla idaacadda lagu shaabadaynayay inay ahaayeen, yacni ama ay yihiin burcad dowladdiid ah, qarandumis ah, oo ma arkaysa macnihii horumarka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed diidan. Salbalaar baa dowladda qaran raadinaysa. RRA oo guryada lagu gubaayo ayaa burcad lagu tilmaamay. Kuwa raxaweynana way la socdeen markaasi, tabtaan Johnny ay ahaayeen. Marka Ugaas Xasan Maxamed Cabdi waxa uu cod qoornimo leh uu ku caddeeyey, uu ku burburiyey brobagandadii ay soo dhisayeen Salballaar iyo kaaliyayaashooda Afballaar. Si kastoo ay ahaataba, ugaaska luuqaddiisii waxay u dhignayd, haddaan laxan saarno, in Baydhabo la qabanayo. Laxanka ugaaska haddii meesha aan uga baxno.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka.
La burburi miyaa?
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya, Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya, Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan,